Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa wareysi dheer oo uu siiyey muuqbaahiyaha dowladda waa Etoobiya TV waxaa laga sii daayay saacadihiina gudbay telefishinka dalkaasi, waxaana uu uga hadlayey biyo xireenka dhowaan laga daahfuri doono dalkaasi Itoobiya. Wareysigani waxa uu kaga hadlayey Abiy Axmed taariikhda biyo xireenka, juhdiga ay soo geliyeen, faa'iidada shacabka Itoobiya ay ku qabi doonaan daahfurkiisa kadib, iyo sida ay heeganka buuxa ugu jireen muddadii ay dhismihiisa wadeenba. Waxa uu Abiy Axmed ku dheeraaday ahmiyadda biyo xireenka, isaga oo sheegay in muddo ka badan 1000 sano aysan shacabkiisu ka faa'iideysanin biyahaasi Niilka, qulqulkiisana ay dadyow kale ka faa'iideysanayeen. Waxa uu carabka ku dhuftay oo si dulmar ah oo u boobay hadal u dhigan inay soo ceshan doonaan xeebaha Eritrea oo ilduuf dhacay aawadeed gacantooda uga baxay.
ለኢትዮጵያ ትልቁ መከራ፣ ትልቁ ችግር፣ ትልቁ ፈተና እስካሁን ባለፈችበት ዘመናት ሁሉ ትልቁ ፈተና አባይ ነው። ሌላው የአባይ ውላጅ ናቸው። ባንዳውም እዚህም እዚህ የምትሰማው ተዋጉ፣ ተጣሉ፣ የሁሉ የአባይ ውላጅ ነው። ዋናው የኢትዮጵያ ችግር የችግሮች ሁሉ እናትና ባለቤት አባይ ነው የነበረው።
Dhibaatada ugu weyn ee dalkeenna haysata, imtixaanka iyo culayska ugu weyn waxa uu ahaa biyaha Niilka hadda ka hor, maadaama aan looga faa'iidaysanin sidii la rabay. Muddo 1000 sano ah ma aynaan awoodin inaan ka faa'iidaysanno khayraadka biyaheena oo aynu ka helno adeegyadii aan rabnay. Sidoo kale waxaan joognay Badda Cas, iyadu teeda muddo yar oo kooban oo 30 sano ku siman ayaan soo mooganahay. Ilduufkii dhacay iyo khaladkii shalay dhacay ee la sameeyeyna berri waa la sixi doonaa, ma ahan wax adag.
አባይ 1000 ዓመት አሁን የሚሰጠውን አገልግሎት እንዲሰጥ ማድረግ አልቻልንም። ቀይ ባህር እኮ 30 ዓመት ነበር እኛ እጅ። ቀይ ባህር የዛሬ 30 ዓመት ነው፣ የትናንትና ታሪክ ነው። የተፈጠረው ስህተት ትናንትና ነው፣ ነገ ይታረማል። ብዙ ከባድ ይሄ የሺህ ዓመት ነው።
ግን የሺህ ዓመት
Dadaalada Itoobiya ee ku aadan inay hesho marinka Badda Cas ayaa kiciyey xiisad cusub oo kala dhexeysa Eritrea, taas oo ay madaxda Eritrea horey ugu tilmaameen qorshe ajanda aanan ka socon doonin Itoobiya, dhimashana ay ka xigaan Asmara. Hadalladan Abiy Axmed ayaa imaanaya kadib markii madaxa diblomaasiyadda ciidamada Itoobiya Major General Teshome Gemechu uu ku sheegay wareysi laga qaaday dhowaan in dekedda Casab ee Eritrea ay tahay ajando qaran oo aada looga hadalhayo gudaha dalkiisa, sidoo kalena sheegay inay soo ceshan doonaan xeebahaasi ka wareegay gacantooda. Waxa uu sheegay in xilli kala guur ah la dhexal wareejiyey Eritrea, ilduufkii siyaasadeed ee dhacayna ay godmadow ku riday dalkiisaas Itoobiya. Abiy Axmed waxa uu ku sheegay wareysigan in Itoobiya ay dhisi doonto mashaariicyo waaweyn oo la mid ah mashruuca biyo xireenkan si looga faa'iidaysto. Waxa uu yidhi: hadda oo aan aragnay inaan bilaabi karno oo aan dhammaystiri karno mashaariicyo sida biyo xireenka oo kale, waxaan si kalsooni leh idinkugu sheegaynaa inaan bilaabi doono mashaariicyo waaweyn oo kale 5ta, 10ka ama 15ka sano ee soo socota haddii aan dhisnay tan. Isagoo tusaale usoo qaadanaya guusha ay ka gaareen mashruuca biyo xireenku, waxa uu sheegay in ka badan inay qaban karaan mashaariicyadan iyo mashaariicyo kaloo ka badanba. Mashruucyadan la hirgeliya ayaa noqon doona warshad korontada dhalisa ee ugu weyn Africa, taas oo awood u leh inuu soo saaro in ka badan 5000 oo megawatt oo koronto ah. Waxaana ay taasi keentay xiisadda Itoobiya kala dhexeysa Masar inay sii laba kacdo, xilli Qaahira ay ka walaacsan tahay in saamigeedii biyaha Niilka uu saameyn ku yeesho biyo xireenkaasi. 14 sano ka hor, xilligii uu ra-iisul wasaaraha ahaa Meles Zenawi, ayuu si rasmi ah u dhagax dhigay bilowga mashruuca Itoobiya ay kaga dhisayso webigaasi Niilka, taas oo calaamad u ahayd bilowga dhismaha biyo xireenka ugu weyn Afrika iyo dunidaba. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed waxa uu xusay in tirada dalxiisayaasha booqday Itoobiya bilihii Julaayo iyo Agoosto ee labadii sane lasoo dhaafay ay si weyn uga badnaayeen marka loo eego sanadkan. Waxa uu yidhi, rajadayadu waxa ay tahay in biyo xireenka loo furo dhammaan shacabka Itoobiya toddobaadka soo socda ama ugu dambeyn 15 maalmood kadib, si ay u arkaan oo ay ugu dalxiisaan, ayuu yidhi, isagoo intaasi ku daray in in ka badan 100 guri oo kuwa martida ah loo diyaariyey martida goobahaasi booqan doonto. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay dadka Itoobiyaanka ah inay booqdaan oo ay wax ka bartaan sidii ay uga bixi lahaayeen dhibaatada qarniyada badan ee Itoobiya ugu jirtay, isagoo tusaale ugu soo qaadanaya biyo xireenka iyo mashruuciisaas guuleystay. Itoobiya oo ah waddan aan bad lahayn ayaa sanadihii lasoo dhaafay ku howlanaa dhismaha ciidamada badda, kuwaas oo laga lahaa ujeedooyin muhiim ah. Tan iyo horaantii 1990-aadkii Itoobiya ma aysan lahayn ciidan badeed oo shaqaynayay, inkastoo waddankaasi oo horey u lahaa ciidan badeed oo awood leh. Isla markii uu Abiy Axmed noqday ra-iisul wasaaraha dalkaasi bilowgii 2018-kii, waxaa howlihii uu guda galay qayb ka ahaa inuu ka shaqeeyo siduu dib ugu yegleeli lahaa una soo nooleyn lahaa ciidamadii badda ee dalkiisaas. Wakaaladda wararka ee Fana ee ku hadasha afka dowladda oo soo xiganaysa ra-iisul wasaaraha ayaa sheegtay in dib u habeynta milatarigu ay tahay in lala jaanqaadsiiyo dunida isbeddelkani deg dega ah sameyneysa, sidoo kalena ku tallaabsanaysa horumarka dhanka dhaqaalaha iyo siyaasaddaba. Itoobiya ayaa la aaminsan yahay inay isku dayeyso sidii ay saameyn dhanka awoodda ugu yeelan lahayd gobolka dhinaca badda marka la eego gobolka dhinaca bari ee Badda Cas, ayna la wareegto ilaalinta amniga marinada badda ee isticmaalaan maraakiibta ganacsi ee Itoobiya. Inta badan maraakiibta badeecooyinka u wada Itoobiya ayaa adeegsada Badda Cas iyo gacanka Cadmeed. Durba hadalkaani ka soo yeeray Abiy Axmed aad ayaa loogu faaqidayay baraha bulshada, waxaana ay mar kale cirka ku shareertay xiisadda kala dhexeysa xiisadda u dhexeysa labadaani dal. Wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Gebremeskel oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter goor sii horreysay ayaa sheegay inay joogaan wiilashii xoreeyey dalka, kuwo ka badan oo diyaar u ah nafhurna ay joogaan oo aysan wax cabsi ah ka qabin in xoog lagu qabsado dalkiisa. Saansaan colaadeed ayaa laga dareemayaa gobolka, waxaana falanqeeyaasha gobolka ay ka digayaan in labada dal mar kale ay ku dagaalamaan Geeska Afrika. Wixii kasoo kordhaa xaaladda labadaani dal wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe.